Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, dhammaantiina meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay waa baraadarkiina had iyo jeer aad uga barateen inaan oon idila soo wadaago hadba qisooyinka iyo waxyaabaha wax ku oolka leh, bulshadana ay wax ka faa'iidi karaan. Inta badanaa waxaad iga barateen inaan idila soo wadaago applicationada iyo markaasi wix markaasi macquul ah ayaan idila wadaagaa insha Allah. Maantana waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qisadan ee aadka iyo aad ku cajiibka badan, mudanna inaad ku cumro qaadataan oo aad idin noqoto wax aad ka faa'iidaan. Runtii qisadani waxa ay noqon kartaa qiso qof walba Soomaali ah oo luuqadeeda fahmayo inuu ka faa'iido hal shay. Shaygaasna waad arki doontaa, hal shay hataa haddaan dhihin dhowr shay ayaad ka faa'iidi kartaa. Marka insha Allah qisadii ayaan gudaha ogoli doonaa inaga oo soo gaabinayno oona idiin sheegayno faa'iidada ku jirto. Weliba haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, waxaan ku leenahay nagu soo biro oo ka mid noqo asxaabteena. Halka kan aan ku leenahay channelka noo soo garay, gambaleelkana noo furo si aad nala socoto haddii jeer videoda soo gelinayna. Xagga Facebookana waxaan ku leenahay page Som Media ayaa adagana nagala socon kartaa. Aad baad u mahadsan tahay. Haddana kusoo dhawaada qisadii oo soo koobayno ayaan gudaha ogoli doonaa insha Allah. Ayuu la soo baxay ama uu la soo cararay. Isla markii qorigiisii ayuu koobkareystay, dabadeedna ammaanka ayuu u furtay. Eygii ayuu wuxuu ku dhuftay 5 xabadood ayuu madaxa kaga dhuftay eygiisa. Nafta dhulka ma uusan la dhicine, horay ayuuba ka dhintaba eygii. Ninkii markuu eygii madaxa kaga dhuftay 5 xabadood ayuu ku soo degdegay qolkii si uu u arko wiilkii yaraa haddii uu wax ka reebay iyo haddii uu gebigiisaba wada baabi'iyey ama uu wada dhaadhiciyey. Maxaa dhacay kadib markii uu ninkii qolka soo galay? Waxa uu arkay mas weyn oo dhintay oo meel albaabka laabkiisa yaalo, oo siday isagii eyga isku dagaalamayeen ama ay ku wada dagaalamayeen markii dambe la dilay maskii weynaa oo dhiiggiisii dhex jiifa. Cunugiina uu meel halkaa oo kale iskaga ciyaarayo isagoo faraxsan oo qoslaya, wax dhib ahna aana soo gaarin, dagaalka dhinaciisa ka dhacayana warba ma uusan u haynin, waa wiilkii yaraaye. Bal suurayso dareenka naxdinta leh ee ninka ku dhacday iyo siduu ugu shalaayay dilka saaxiibkiisa ee waqti iyo waayo qurux badan ay soo wada qaateen. Kaaga darane dulmi iyo ka fiirsasho la'aan ayuu u dilay. Maxaad u malayn kartaa inta walwal iyo murugo u saaxiib ah ama uu saaxiib la noqday ninka kani ee eygiisii iska dilay? Haddaba xigmaddaani ama maxaan ka faa'iidi karnaa qisadaani ninkan iyo eygani? Dad badan ayaa u malaysan doona ama dhihi doono, maxaa ey nooga sheekaynaysaa ama qiso ey noogu soo qaadanaysaa? Eygu ma aha dembiile, mana aha wax ummadda dhibaateeya ama ummadda baabi'iyo, walow eygaba ay ummadda asiga ay dhibaateeyaan, halka dunida kalena eyga ay dhaqaalaystaan. Haddii aad dhaqaalaysan karin xataa eyga waa inaad nabadgelisaa oo aad faraha ka qaaddaa. Eygana wuxu uu galaa waa saaxiib, waardiyina wuu uu galaa hadba sida adiga aad u tababarato. Haddaba xigmadda aan ka faa'iidi karno qisadaani waxa ay noqonaysaa sida tan. Maalin kasta imise ruux ayaa dhiiggooda la daadiyaa si gardara ah, imise ayaa dareen malo ah ku baxday oo loo khaarijiyey aan helin wax cadaalad ah. Maxaa xiriir badan go'ay dembi aad adiga samaysay sababteeda? Araggaaga keliya ha eegin iyo aqligaaga eeg, xaqiiqda garo, xukunkana ha ku degdegin waxaad aragtay oo keliya daraaddeeda. Kana digtoonow arrimaha qaar in aad ku degdegto, hadhow dambe ayaad ka qoomaman doontaaye. Haddaba qisadani waxa ay ku saabsantahay waxa ay tahay, ha ku degdegin shaygii aad hadda aragtay, hubso inta aanan falin ka hor. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa, inta aadan falin ka fiirso. Waxaa wanaagsan markii aad shay aragto ama qof wax xun laga faafinayo ama qof been laga sheegayo ama qof la wareejinayo ama qof hadal qof kale kaaga soo sheegayo, adigoona ku degdegin, waxa wanaagsan inaad hubiso awalan oo aad isku hubiso warkaasi inuu xaqiiq yahay in kale, kadibna adiga ayay ku jirtaa tillaabadii aad qaadi lahayd. Laakiin haddii aniga aan kuu imaado aan kugu dhaho.
Heblaayo ama hebel waxaan ayuu kaa sheegayay, oo adigoo waxaana xaqiiqsanin oo afkayga keliya aad ka maqashay aad qofkii horay xukun kaga xukunto, ama qofkii aad dhaawac ama dhibaato u geysato ama aad ka takhlustaba, warkaasna hadhow uu beenoobo ama uu noqdo war aanan jirin, waad ka qoomanayn doontaa oo dhibaatana way kaga imaan doontaa. Haddii aad dhiig gasho qof dishana, dhiiggaasi waa laguu haysan doonaa. Haddii qof dhiba u geysatana, qofkaasina kuma cafin doono. Dadka qaarna laga yaabay inay ku cafiyaanbe. Haddaba qisadaani waxaan uga dan leeyahay waxa ay tahay muhiimadda, adigoona wixii hubsan ha ku degdegin oo u fiirso. Haddii ay shay ku soo gaaro adigoona hubsanin, horay ha kaga dhaqaaqin. Waxaan u malaynayaa inay la garateen oo aad qisadaani wax ka faa'iideen insha Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa baraadarkiina oo idin leh salaama.